Yar Maraykanka jiro oo hadda ay nolol wadaag yihiin, inay hadda kala tageen in kaleeto ma xasuusto.
Marka saaxiibkaaga ninka intaysan hadda taan wax ay wadaagin ma kala tageen mise weliba socdaan?
Saaxiibkayga hadda ma wada socdaan, laakiin saaxiibkayga waa wuxuuba la nool yahay noloshii ayada ee u geysatuu la nool yahay.
Oo dhibaatada.
Oo waxaan kuu soo wadaa inuusan nolol dambeeto oo shukaansi iyo naagba uusanba gelinba.
Banaanka ahaado.
Banaanka ahaado oo hadda caad caadi waa wuxuu naag wuxuu ka aaminsan yahayba Wax jira inaysan ba ahayn.
inaysan jirin. Dhibka loo geysto ogeed.
Dhibka loo geysto oogeeda. Marka waxay sameysay, waxaan ogaaday, warka waa iga soo dhex gashay, waxaan ogaaday in xariif Maraykanka jiro oo hadda ay nolol wadaag yihiin, inay kala tageen in kaleeta aanan Allahu aclam aan ogeyn, balse laakiin aan xog ogaal u ahay inay is arooseen oo guri yeesheen.
Oo aqal galeen.
Oo aqal galeen, inay la socotay oo ay kaas rabtay, saaxiibkeygana ay ku danaysanaysay, waqti ku dhuminaysay.
Waqti ku dhimanaysa.
Ha, runtii waxaa dhacday markii yarkaas Maraykanka jiro uu imaanayay in saaxiibkayga asaga iyo yarkaas Maraykanka hal mar isla imaadeen oo Muqdisho ay hal mar isla imaadeen, maadaama uu saaxiibkay Uganda ku maqnaa, asagana uu yacni yarka kale Maraykan jiray, ay hal mar Muqdisho isla imaadeen. Markay imaadeen, saaxiibkay wuxuu diyaariyey qorshe guur.
Ninkan bistiisu waa jeceelaa.
Waaba bistiis, jacayl waa dhaafay waxa yani.
Simbiraxsi waa.
Simbiraxsi waaye. Wuxuu familku la hadlay, anuu ila hadlay, qorshuu isla diyaarinay. Waxaan dhahay aniga qorshihii guurka waan diyaarinaya, laakiin dareen aan ku diyaarinayo waxaan ku diyaarinayaa saaxiibkaaga yuusan kaa xumaan mooye inuusan meesha guur ka soo soconin.
Ha, haddii aad dhahdidna waxaa sheegaya ma lagu aaminayo.
Ma lii aaminayo oo waa isku dayay, boqoraa iskugu dayay, isku day kaleeto.
Ma jiro.
Waa ii suurtagali weyse.
Aad.
Runtii aqalka xitaa anaa soo gaday aniga.
Gacantaada?
Aan gacanteeda kusoo gaday, anigoo dhahaayo oo hadalkeyga xitaa hadda hadalkaas aan maalintaas dhahay uu igaga xumaaday, balse laakiin dib aan ka heshiinay, aan dhahay: "Niyahow, aqalkan guri cidlaa u gadowsaa mooye, guri gabar la keenayo uma gadowsid. Haddii gabar la keenayo Si toosa u dhahay, aqalkan guri cidlaa inaad dhigtid oo ku qurxisid aa u gadowsaa mooye, Gabar uma gadaysid.
Sabab si toos aa u dhahay. Gabar magays. Magays.
Haddii gabar aa u gadaysidna ma noqonayso Saaro.
Iga qor.
Ee waa gabar kale." Markaasuu dhahay: "Asadow, waxa hadlaayo Asadka saaxiibkayga ahaa ma ahane."
Qof kale waay.
Waa qof kale. Waxa kaa hadashiinayana anugu ma sheegi karo, ma qaraara ma wuu ila kaftamay.
Maku dheh, laakiinse saaxiibtii in dabac kaga jiro maxaa kugu leh?
Runtii horta hore taas waa wax keliya ku siganaya, laakiin waxay igu saameex weysay waa labo iga da'weyn.
Maku leh.
Da-da dhinaca nolosha markay tahay, waaba kuu sheega markii yacni shukaansi iyo xaaladooda shukaansi iyo waxay ahayd maba qaangaarinaan ku dhaawa ani.
Waa yareed.
Waa yaraa.
Laakiin laftadaa booday.
Lafteeda iska buda markaas oo asxaab caadiya iska ah. Marka runtii waa u sheegay, waxaan dhahay: "Aqalkan aan hadda gadoono, guri cidlaa inaan ku sharaxna u gadoonaa mooye, uma heeno Saaro.
Saaro.
Haddii aan gabar u heenana gabar kale noqonay."
Iga qor.
Iga qor. Markaasuu dhahay: "Kaama yeeline."
Waxaad damacsantahay ii sheeg.
Waxaad damacsantahay ii sheeg. Horena waduu dhahay. Alultimo waan gadnay aqalkii, waa diyaarinay. Waxaa sameeyey aqalkii markaa soo gadnay oo ciddii oo loola hadlay asaga. Marka waalida guurka, marka qofka uu guur galayo, xitaa kalsooni heerkaas haddaa qabto xitaa lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa kow, gabadha la soo heshiiy, issoo fahma, Nolol meel isla soo dhiga, xitaa maalinta guurka uu dhacayo soo qoondeeya, kadib aqal gad.
Meel isla soo dhiga.
Walow markaas qadarta ay dhici karto, laakiin ma dhici karto inaanan gabadhii adoo la hadlin inaad wax iska Iska fududaad.
Gooni waay. Iska fududaat.
Marka saaxiibkii waa fududaaday.
Aad.
Fudeedna ma ka ahaynaya, asaga dareenka iyo kalsoonida uu ku qabay jacaylka haya ka weynaad.
Jacaylka haya.
Alultimo aqalkii waa soo diyaaray, gabadhii uu la hadlay maalin Isniina, waa xasuustaan. Wuxuu dhahay: "Asadow, waxaan ku maqnaa Balcadaan ku maqnaa ani." Soo waxaa dhahay: "Asadow, hee, Maanta inaa ii imaatidaa rabaa, waxaa rabaa Saaro inaan la hadalno, barnaamij guurkiiya ka dhaadhici rabaa. Filim waayaba igu noqotaba ani marka uu saas dhahayo, hadalka ahaa waxaa igu soo dhacay, sidee ku dhici kartaa gabar aananba guur lagala hadlin in aqal loo diyaariyo? Aniga waaba yaabo maalinta aqalka diyaarinayay, waxaas dhaha siduu foolo foolo ma ahayd, macnaha maxaa kaa qaldanaa?
Laakiin waxaas dhihi saaxiibkaa waaye.
Wahaa.
Ha ka hor dhicin sheekada.
Ha ka hor dhicin, waaba diyaarsan tahay isdhahayo baani. Waana ogaa in yani kalsooni dhinaca kaleeto ah oo qofkan khiyaanada ee wada waaba la socdaba. Markii uu asna saan oo kale, bilcagsi waa nolosha, markuu asagana saan oo kale wax u diyaarinayay, ayadana waxay diyaarinaysaaba xariifka kaleeto Ee arooskiisa diyaarinaysa.
Arooskiisa. Waan gartay.
Dani waa seegte, luuqluuq marow laazim kalaamigu imaana.
Way dhacday.
Luuqluuq marow laazim kalaamigu imaana. Waxaa dhacda maalinta Isniinta uu saaxiibkeygii isoo wacay, ani aan Balcad joogo, dhahayo guuraad barnaamijkiiyaa ka hadli rabaa. Anoo la yaabay waxaan dhahay, niyahow, Balcadaa jooga, waxaa kugu soo gaaraa waa wax yar, waa diyaar, wax badan ma qaadanayso, waa ku imaanaa. Isla galabtii 11 saac, subax 3 saac uu isoo wacaa. Marka waxaan dhahay galabtay waa ku imaanaa. Okay, galabkiiyaa imaaday. Isla markaas aa guriga imaado, horay aa asi ka aado, waa qubaysta keli, waa labistay, horay kasi ka aado, waa u tagnay, nin nabadaan dhahay. Gabadhii wacay Saaro, waa isku imaadeen, barnaamijkay ka wada hadleen. Waa tanahay saaxiibkeyga, waa dhacdada keliya oo ilaa iyo heerka hadda aan kuu sheegayo uusan xitaa bataatanba naag danba ku aamineynin. Saasoo kaleetaana hadda isku hor fadhinay, ayadana intay fadhiisay wax dhahay, "Hey, barnaamijkii waa kana, waa soo inaa soo gabagabeeyaa."
Wixiis wuu soo bandhigtay.
Wuu soo bandhigtay.
Ama waa joogtaa?
Waa joogaa. Maxaa dhahay, Cabaas oo dhow, xilligan guur diyaar ma u yihi. Barnaamijkan aa ka hadlaysana waa barnaamij fiican.
Wejweja.
Weji ka weji ah, qurux badan. Horta adi nolol weji qurux badan oo la hadashay. Waxaa dhahday barnaamijkan aa ka hadlayso waa barnaamij qurux badan, waana wax aan diyaar u ahay mar walbo, laakiin xilligaan diyaar ma u yihi. Marka dhibka ku jiro iyo khiyaanada ku jirto waxay tahay guurkii kale diyaarinaysaa, 2 beri kadib waxaa dhici rababa arooskii kale.
Kan jaaris ma hayso.
Kan jaanis ma u heesaba.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalintii Isniinta aa wada hadlaynay oo fadhigii si qurux badan horta noogu soo dhammaaday. Cabaas wuxuu ii sheegay inuu xaalka sidii hore ka wanaagsan yahay. Asad waxa yacni wuu ii niyad dejiyey oo anigu meeshii laga rabay inaan ani asiga u moraal dhiso, xaalad wax u sheego.
Aduu ku dhis.
Anigu i moraal dhisay. Marka anaa shaki kaloo waxaa soo galay, maadaama bini aadan aan ahay oo si qaldan aan wax u fahmi karo.
Wax ma isbedele.
Waxbaa isbedelaa isdhah. Anoo xaaladii sida ku aamusan tahay.
La dhacsan.
La dhacsan. Talaado, Arbaco, Khamiistii waxaa maqlay aroos dhegsan. Cabaas sariirteeda, sariirta ku dhegan uu jiifay. Markay iisoo dhaceyso barshada arooska.
Hambalyada.
Oo hambalyada Saaro, yacni yaa iisoo diraayo?
Qof.
Yar oo saaxiiba ee ayada yihiin, anna asxaab nahnay, balse aanan Cabaas ku aqoonin.
Isku aqoon. Oo adiga yani kugu yaqaan.
Ani igu yaqaano, maadaama deris aan ahnay, ani igu yaqaana. Sideeda kaleetana aniga marka la iisoo diraayo, waxaa la iigu soo diroyaa barnaamij kaloo kuxumeyn ahaan la iisoo diraya, shaqaa la iga rabaaba oo ani markaas qolyo waxaa la shaqeynaya camero, barnaamijka inaan aroos ka qayb qaataaba la iga rabaaba ani.
Oo durka ka ciyaartay.
Ahaa, doorkeyga aan ka ciyaaro, mana la ogaba xaaladda say u qasan tahay iyo Waxa jiro iyo saaxiibkeyga nolosha ka dhexeysa maba la ogaba.
Waxa jiro.
Alultimo Liibaan markuu barnaamijka iisoo diray bashqada aa furaaye, gacantaa ka jiray, wallahi caadida u dhitay, waa aamini waaye war.
Jawaab ku noqotay.
Wah, macquul ma ahan. Okay, xitaa waxaa liisii diray aniga boorkaba inaa aniga daabaco.
Oo booska saa lagu tiiri.
Wixii dhan shaqada qaybta IT-ga oo aroos dhinaca IT wax ka qaabilsan dhanba in aan la xil saaro.
Hagaa lagu tiiri.
Lii tiiriyo, haddii ahaan lahayd bostaradii, Invitationkii, boorkii, kaamirada, wax dhan in ani farta la iga saaro uu xariifkii go'aansaday.
Boorarkii.
Waa aamini waaye, macquul ma haddaa sameyn lahaa saaxiibkeyga weligan, xitaa weliga iska daa saaxiib, xitaa ma jiri lahaynba.
Wuxuu ka aamin lahaa in iyada wax idinka dhexeeyaan ama wax yani la dhisaysa.
Ama aan la dhisayo.
Waa arkay laba daran mid dooro ay noqoto, laakiin laba daran mid dooro taas lama dhigi karo. Waa ani saaxiibkayga mar walbaba Lambar one ii ahaa oo nin guriga ila jiifo, naag aniga diris ila ah waxba iisoo kordhinayso.
Boon ku ah.
Marka Ma kicinin, wuu jiifay.
Ase marka isma sheegtay?
Bashqadii markaa arkay, waxaa Liibaana caadi waa kolgareyay. Maxaa jira dhahay? No, arooskaa Sahraa jirto, saan waaye, intaa lagaa rabaa, kanaa lagaa rabaa, kaararkaa lagaa rabaa.
Wax lagu saaray.
Waxaas dhahay yarkan wax kaa fahmin. Okay, waa soo wicina dhahniyo, hadda diyaar ma ihi, laakiin waa soo wicinaa, wax yar jawaab anaa kusoo siinayo, waa culeys yar ay haysteen.
Jaamac.
Sahraa toos wacay, waxaan dhahay, "Saaro, say tahay? Waa fiicana, masha Allah. Hal mar inaan kuu imaado ma ii saamixi kartaa?" Markaasay dhahday, "Taliya, waa ii imaan kartaa, laakiin waxa igu imaanaysid waa ogahay," dhah, inaa Cabaas arrinkiisa igala hadashid waay.
Wax kale maaha.
Laakiin Cabaas weji nagama dhexeeyo, ma aqaani, aqoonna uma lihi, nabadgeli aday. Haddaa aday Asad ahaan igula hadlaysid Waa gooni, laakiin weji Cabaas ma igula hadli kartid.
Gooni waay.
Ama ka Yaab.
Yaab. Kusoo
baa iga soo haray.
Cajiib.
Maxaa sameysaa, Asad? Xaggee wax ka bilowdaa? Waxaan dhahay, mi maqasha abahaa? Hay, saaxiibkeygiina ma aaminayo inaa aniga waxaan u sheegayo oo nin i aaminayo maaha, waxa haya ka weyn.
Aad weyn.
Ayadana saan igala dhaqmaysaa.
Aad weyn.
Weji oo iga leedahay haba yaraatee ma jirto, oo ayada maba ii dareensanaba, yacni dareenka aan la dareemayo saaxiibkeyga iyo xaaladda aan yacni gelayo.
Maka dhaadhacsan.
Maba ka dhaadhacsanaba. Waxay aaminsan tahay wax maala yacni, ilaan qof mar walbaba dareen u hayo maba ahayn saaxiibkeyga. Hadday dareen u hayn lahayd xitaa at least xushmad yarana muujin lahayd.
Damqasha. Aad weyn.
Ceelka ahaaya wallahi ilaa hadda ayaaba. Marka waxay sameysay, ani waxaan dhahay Liibaankii wacay, jawaab igu sugaa mugta. Liibaan saaxib, wax shaqa a ka qayb qaadan kara haba yaraatee, xitaa arooskan iska daayay, xataa wejigaaga xitaa ma itusi kartid araaniya. Waraadii maxaa kaa qaldan? See war waa war jeceshaha dhahay heer waxaan yani si waxa ula hadlay inaa anigii ahayba qofka Yani qofka Saare jeclaa inaa aniga ahayba camala ula hadlay.
Xanaaqa ku haya. Ciilka ka haya keliya.
Cilka iga haya bis. Wejiga Ilaahay.
Daarka leeyahay saye leed.
Yah.
Daarka leeyahay lacale saarada.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa huwal bixleed.
Maalintaas wallahi gacmahan alxamdulilah gacan ku dhiigle Ilaahay igama dhigan maalintaas. Gacan ku dhiigle waa noqon lahaa.
Sida inaa xiriir leeyahay camal u damqato.
Inaa xiriir leey hadda hadalka xitaa gafaa.
Waa dareemaya.
Waxaa dhacday saaxiibkayga saa uu sheego aaba haddana waxay igu noqotayba Rutin kale shib baa dhaha saaxib.
Muddo kale.
Waxaan go'aansaday inaanan waxba u sheegin.
Waa iska dhigto qof wax ogeyn.
Aanan ogeyn, at least indhihiisuna wax ku arko.
Saasaa markii aan kula qurux badnaatay.
Sida ila qurux badnaatay oo ila gudboonaatay saas noqotay.
Aad weyn.
Isla markii marka ani xoogaa culays yar iyo wax yar haddaa dareemo, waxaan jeclahay inaan iska soo nafiso, badda iska aado Liido.
Haddii aad u sheegtid waxa macquula inuu xogta adiga kuu tiiriyo.
Waa dhibka dhan baan ii
Laakiin haddii aa isla ogaatiin waa la damqan kartaa markaas.
Waa la damqan karaa.
Waa ku fahmay.
Marka ilaa mar baa waxaa ogaaday in haddii waxa u sheego wax ka dhaadhicaynin oo ayadii le u noqonayo oo qof sarqaansan camal, yani hadda qof daroogeysan wax ma ka dhaadhicin kartaa?
Aad weyn. Way.
Haddii daroogada ka baxda beri sidii wixii u sheegto waxba kama jiraan.
sidii Aad weyn.
Marka Cabaas waxaan dhahay, saaxib, Ilaahay ha caafiyo oo xanuun waa waxaa jecel ma ahane.
Allah caafiyo.
Horta asid soo nafis aday.
Waa iska baxday.
Waa baxay, liida aaday. Arooskii waxeedu way diyaarsadeen, shaqadoodu way galeen. Khamiisti waaya.
Khamiista waay.
Waa diyaarsanoyin waxooda, waa la diyaariyey deg deg. Weligii aroos saas u deg deg badan noloshii ma arkin, weligii ma maqal aroos maalinta lagu soo sheegayo fariintiisa isla maalinta ku xigta dhacaayo, weligii ma arkin ani.
Wax diyaarskiisa laga diya.
Laga taxadiray uu ahaado. Khamiista markaasaas maqlo, aniga leedadii iska soo nafisay. Cabaaskii habeenkii muusan wicin miyaa, ma aqaano.
Ma mashquule.
Ma mashquula, ma aqaano. Aniga waxaan sameeyey inaan xaafadii usoo noqdo. Xaafadii markaa usoo noqdo, Howlihii kaleeta iska raacda, xaafadii usoo noqday.
Holaha kale iska dhacati.
Cabaaskii ma joogo. Subaxii marka duhuradii camalaa ka taga, mogtahay, markaa baxay Uu jooga, uu jiifay. Adig waa imaaday gurigii habeenkii jiifka markaa uu soo talagalay, Cabaas ma joogo. Waa wacay, "Xagee joogtaa?" aan dhahay. Wuxuu dhahay, "Tali, waxaa joogaa dabka." Okay, xagee kugu imaadaa? Dhahay, hadda just barnaamijkaa kaa leeyahay in xagee kugu imaada. Marka waxaa rabaa Inuu hadduu wax ogaadayna xaalka u dejiyo, hadduusan ogeynna aan caadi iskala socdo oo aan asaga control.
inay wax la ogaato. Ay sugtaan wixii arki doona.
Sugtaana ku jiraa, waqtiguu ogaan doona ma ogi. Marka sugtaana ku jiray. Marka markii maalintii aan baxay, anaa dareen ahaan iyo nafis ahaan u baxay.
Marka si loo fiirso saasa qurux badan.
Haa, ani marka anaa dareen ahaan iyo nafis ahaan u baxay. Marka aniga soo nafisay oo aniga soo nadiifiyey, aan hadda waxaan u kuulgaray hadda wixii ka dambeeya inaan saaxiibkayga la dareen qaato oon controlo. Waxaan dhahay, "Just meesha joogtid ii sheeg, waa ku imaanaa." Okay, oo dhani waxba kama qabo, dabkaa joogaa iyo imaa. Dabkii waa u imaaday, ambaaraa la socsocday, saa u sheekeysanayna, hayani un xaafadda inaa jiifanaa rabnaa, maana wadidaa dhani 7 saaci bar waay danihii.
Habeen mise duhur?
Inta kale ah habeennimo, 7 saaci bar habeennimo waa baxnay. Gurigaa aadno. Guriga markaa aadno, maalintii seexanay. Khudbadaa marka ani waxaa ku ballanay hadduu wax ogaanayaba, ani ahanteyda nafsadeyda waxaa ka dhaadhiciya hadduu wax ogaanayaba meel xaafadda ka baxsan inuu wax ku ogaado, oo mar raba daciifnimadiisa iyo xaaladda uu galayo Dadka kaleeta ay arkaan, xaafadana la arko ma rabo.
in dadka kale ay arkaan.
Xaafadaba lagama ogin xiriirka ka dhexeeyo.
Ugu yani qarsoon ah.
Yani qarsoodina saasna ma ahan, laakiin zaa'id ma ahan no oo asagaba nin Wax banaanka yaal ma ahan.
Wax banaanka yaal ma ahan.
Marka waxaan diidanaaba inuu hadhow beri lagu dacayo. Marka waa waday isla khudbadii, haddana liida u noqonay. Ana yani ana liida oo markii hore aa magta hadda asaa u waday. Waxaa dhana wad liidadaas ka aadnay, arooskii waa dhacoya.
Hawsha socota.
Hooshii waa socota, arooska waa dhacay oo waa dhacoyaa maalinta jimcaha anaga aa aadayno xagga khudbada soo tukanay, kadib aa baxnay, arooskii aa dhacay. Arooska markuu dhaco kadib Yah.
Jimcihii qabanqaabadiisa lagu jiray. Maalinta khamiista waxaa lagu jira qabanqaabadii.
Qabanqaabada lagu jiray deg deg aan ku dhahay waxaa waaye boorarkii wixii sida lagu daawacay ilaa hadda ah noqoto.
Xoog
Marka waxaa la ogaadaa arooska markuu dhacayo, marka uu dhaco kadibaa dadka soo dhigdhigtaan maaho.
Aad iyo.
Ileen aroos dhacaayo wax soo lama soo dhigaayo. Kadib waxaa dhacday in isla waktiga adiga abaaro 7 saac iyo bar markaa liida aadnay, adiga 9 saac ku dhawaad, 9 saac galabnimo, inuu qof post hambalyo soo dhigay oo Cabaas friendskiisa kamid ah, post hambalyo saaro lagu hambalyeynayo.
Cabaas ilaa inta aad la socotaan mis waceynin saaxiibtiis iyo asaga?
I don't know.
Ma ka warqabin.
Ma ka warqaban karo.
Waa garta eh.
Oo waxaa laga yaabaaba inay isku jilaan xataa hadii la rabo jilin inuu sameynayso ee la hadli karto.
Aad iyo.
Laakiin Ani ahaan ma ogin.
Ay wadda. Ha, ma ka warqabin.
Postigii u arkay wuxuu awood u yeelan waayay xitaa inuu ituso. Isla markuu ka baxay ayadoo wacay. Saarooyinka waa isku ekaan karaan, magaca waa isla yeelan karaan, wax buu iska dhaadhiciyey. Wuu wacay, yaa ka qabanaye naag aroos ku jirta.
Waqti qaadanayso.
Waqti qaadanayso. Way ka qaban weysay, ka qaban weyse, ka qaban weyse, ka qaban weyse, ka qaban weyse. "Maxaa kugu dhacaa?" dhahay. Hal mar jaanis u helay anoo asaga wacwacay aan arkay. "Maxaa kugu dhacaa?" dhahay. Sugu dhah, waxaan wax aan ka hadli kara maahane.
Sugu dhawaanaya.
Sugu dhah.
Waa hubsanaya.
Waa hubsana. "Maya taliya, maxaa kugu dhacaa?" dhah.
Jilo wadaag.
Waxaan fiiri u dhah. Waa fiiriyey.
Ay saare waay.
Nin wax og suu uga nixi karo ugama nixin.
Laakiin waa jish.
Waa xoogaa jilin yar isku dayay, yacni mana yani maba awoodiba, ila nin wax oga ahay si uu ninaan wax ogeyn camal uma nixi karin, si kasta uma nixi karin.
Maxaa yeele hore usoo naxday.
Hore usoo naxay.
Waxa waa qabtaa.
Waxa waa jugtaan waa qabaa, jug aa qabo waay, waa jug kaleetaa. Markaan ay qac igu soo dhahday Cabaas suu noqon doono aw waxay ila noqoto wax inaan yani niyadda geliyo. Waxaan waa ogahay wixii si dareen ahaan waa lasoo qaatay, laakiin waxaa ii dhiman dareenka Cabaas suu noqon doono, saa ula qaadan lahaa iyo xaalkiisa iyo suu u ekaan lahaa aa la cajabay.
Macquul ay noqon weyse. Cabaas waxaan ma aamini karayaa dhacbaas, macquul ma ahan. Waxaan prank waa laga yaabaa, waxaan sheekadan hadda social media kasoo badanaysaa, prank waa dhah, ma dhici karto. At least haddii waxaan run yihiin, wac aan ogaano. War wuxuu dhaha, fiiri, waxaa 38 maraa meesha ku qoran.
Oo wacay.
Uu wacay.
Waa.
Okay, aan dhahay, anaa hal markuu ogaanayo si marka wixii waa ogaa mogtahay, Liibaanaa wacay.
Aad weyn oo saaxiibka ah.
Oo saaxiibkee.
Aad
La hadal dha Liibaan, ninkan yaa waay adii la hadal, aniga inuu ogaado ma rabo. Lambar kaleetaa marka ka wucuya, aniga inuu ogaado ma rabo. Waxaa iskaga dhigtaa qof Sahro asxaabteeda arooska inuu ka qayb qaata rabo camal.
Aad weyn.
Iskaga dhig si xog aa ku ogaan.
Aad weyn.
Okay, uu dhahay, wuu wacay. Warniyo arooska run waaye. Wuxuu ka dhacay rabaa Hotel Carmel san waa.
Oo weydina.
Oo toos Liibaanka u sheegayo.
Aad
Yani Cabaaska wuxuu iska dhigay qof Sahre asxaabteeda inuu arooska kasoo qayb qaata rabo, inuu ogaa macnaha meesha hotelku ka dhacayo, waxaasuu weydiinayo.
Aad weyn.
Sidaa loogu sheegay ninka taleefankiisa iyo asaga labay kala noqdeen muddo ku dhow 9 saac iyo xoogaha ilaa 10 saac barnaamijkaa ogaanaynay. 10 saac ilaa 12-ka oo maqribnimona Cabaas hadal waa kasoo bixi waayey.
Sheeg saacad.
Taleefankiisa anaa gacanta ku qabtay, control oo waxaan xakameyn waaya, xitaa dareen ahaan xataa inaan la hadlo jaanis uu isiin waayo. Shibtiisa suu iskaga jiray, u aamusnaa, u aamusnaa, u aamusnaa. Horta waaba Ilaahay mahantii, nin adag waaye oo aniga xaalkaa filayay xaal ka qurux badan oo xoogaha noqday.
Aad weyn.
Laakiin mentally qofka hadduu jir ahaan is adkeeyo, mentally is adkeyn karin maskaxiyan.
Ubarojaba.
Dadka waxa ka hadla xataa aqoon leh. Marka meeshii la fajacay, la yaabay, Cabaas waa soo waday, xaafaddaa keenay, niyadda u dejiyay, wax kastaas ma aqoon Nagata cuno iskaba dhaaf barteeda.
Nagta. Ma soconayso.
War xitaa inuu soo saxaroodo oo uu musquul galo xitaa ma aqaanin, malaa'ig camal, Ilaahay istakfirullahi, waaba qof aanan saxarana ka imaaneynin, cunana cuneynin, cag camal iska aamusan, hadlaynin.
Naxintuu naxay.
Naxdintuu naxay uu noqday. Waa la yaabay, waxaan ku sameeya aqoon waayo, qofna lama wadaagin ani. Marka horta hore famil ahaan ani hadduu ila joogay, laakiin familkiisana nagama dheereenoo xaafad agtayna dhowr noo jirtuu degnaayeen. Familka mar haddii ani uu ila joogo, muhiim mihnad badan iyo muhiimad badan ma siiyaan. Marka ani asla joogana, familkeyga ani muhiimada ma siiyaan, because labadeena waan dad nalagu kalsoon yahay oo iska warheeno. Ma haddii xaafadda Asad ma jooga, ha xaafadda Cabaas maa joogta, ha waa nalaga dhacaa.
Waa ahaateen.
Ha, marka maalintii habeenkii sidaa ku seexanay, maalintii dambeeto sidaa ku noqonay. War waxaa u baajiyey noloshii, shaqa haddaan lahaa aan lahaa, haddaa waxbarasho lahaa.
Wax walba.
Wax walba waa baajiyey.
Dartiis.
Dartiis way ii suurtageli weyso. Nin xaaladaas ku jiro kagama tigi karo, xataa waxaa laga yaabaa inuu nafta ama xaalad yani nafsiyan sameeyo oo qaldoon. Control badana ku jiray, taxadir badan. Haddana qof gurigeyga jooga waay, qof guri kale haduu joogi lahaa xataa wadadaan u diri lahaa, dhihi lahaa bal haye, La socda.
socda.
Nin gurigeyga jooga waay, haddana qol irid banaanaa seexdaa aniga oo iskaabulo.
Aad weyn.
Gurigeyga cid ka warqabta ma lahan. qofka Qolka ku jiro.
Waa deganta.
Waxaan dhacan baasoo bini aadan aad tahay, wax walba qadar Rabbi ku kalsoonow, qadarta Rabbi ku kalsoonow. War si kasta uga dhaadhiciyo.
Hal walaa waay.
Wax waa iga qaadan waayey alultimo. Horta hore Ilaahay mahadii, hal waxaa ii suurta gasho inaa Cabaas mar walba wadaa, waa wadaa, waa wareejiyaa Liido, Jasiiro, meelo caadiyo.
Niyadda u dhisaysa.
Niyadda u dhis waa isku dayaa aniga yar kaleeto, Cabdiwahaab saaxiibkay inta hadda ka salaamayo.
Oo garab kugu siinayo.
Oo garab igu siinayo inuu saaxiibkayga mentally ahaan aan soo celino, niyad dhisno. Runtii saaxiib Maalintaas maalin muhiima kuu baahnaa aa iga soo garab muuqatay. Runtii waa isku dayaa sameynay, waa wadnay, wax walbaa ku sameynay. Waxaa isku daynay keliya hal mar inaan yacni soo celino asaga. Waa isku daynay, laakiin waxaan soo celin weynay Maskaxdiisii hore, Cabaaskii hore fikri jiray, Cabaaskii hore firfircoona, Cabaaska xitaa naag wuxuu ka noqday adiga niho ereyga naag na'da waa ka dhintaa.
sidii hore u ahaa. Gabar.
Noloshuu ka samray, naag dhan waa ka samray. Marka Go-aanu ka qaatay.
Go'aan uu ka qaatay.
Hadda waxaa kasoo wareegatay dhacdadaas markay dhaceysay 4 sana kasoo wareegatay. Ilaa hadda waa iska warheynaa. Haddana sistadaada ku dhaw ka waran, ilaa hadda oo aan iswacno iska warheyno ma jirto naag aan ku ogahay ama uu yani xitaa aan isdhihi karo uu la hadlaa. Haddii ay jirtana taas naag adag waa dhihi karaani, xataa ma dhihi kari naag waa dhaafta taas.
Cajiib kula noqotay.
Cajib ee la noqota saaxib, waa la xanuun.
Aad.
Saaxiibkeyga waxaan leeyahay Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
Hadda marka waddanku jooga misuu ka maqan yahay?
Ma waa maqan yahay.
Aad wey.
Ugandhadiisu u noqday noloshiisii, shaqada iyo familkiisa. Horta hore dhacdo walbaba hal waxaa laga faa'iidaa.
Laga faa'iida.
Dhacdo walbaba hal waxaa laga faa'iidaa, taasoo ah in cashir laga barto. Saaxiibkeyga halka cashir uu bartay oo uu usoo jeesta waxay ahayd Ayadoon qof dhisisiinaynin nolosha shukaansiga dhan ba uu ka dhacee, inuu noqday nin wax soo saar leh oo yacni shaqeysanayo, karti leh, Isku filan inuu noqday waa ugu hambalyeena ani.
in qof la siin. isku filan.
Taas waa ku dhiirigelinaa 100%, because markii hore ee isla socday nin wuxuu iska ahaa model sawiro iska aado maanta oo dhan wareeg maala, yacni nolosha u aaminsanba wax video la duubo iyo sawiro la iska soo qaaday nin aaminsan u ahaa. Laakiin dhacdadan markay ku dhacday
Waa wax walba ku bartay.
Uu wax walba ku bartay. Haddana aniga xiriirkaas saddex waxaa ka bartay aniga Asad ahaan. Horta hore nin wax la-aan inuusan yacni nolosha guurba markaa galaysa sideedaba, haddiiba adiga aysan kuu fadhin hantidaada iyo waxa aad guurka ku galaysid aysan kugu filneyn, inaadan guurba taatan galaynin. Qofka haddii aad isla socotiinna inaadan ahmiyad siinin qofka oo aadan 100% Isi siinin.
100%. Isiin.
Beri qofkan bini aadam waa uu bixi karaa. Hadduu baxana qof kaleeta joogo, inuu qofka fikraddaas aaminsan yahay aa dhici karto. Marka waxaan leeyahay saaxib, dhacdadaas dhacdo wax badan Xambaarsan, dadka wax ka baran karaan.
xambaarsan.
Saaxiibkiina wuu wax ka bartay, anigana wax ka bartay, inta wax ka ogna ee wax ka baran karto.
Cashar.
Cashar.
Waa tahay Asad, aad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayna qaabka wacan oo quruxda badan. Qisada runtii anagaba aad ii taabanayso, waxaa umaleynaa taa gees inaan fiirinaynin. Waa qiso cajiib ah oo wax in laga barto u baahan. Idinkuna saaxiib yaal waa mahadsan tihiin daawashadiina ila socodkiina. Haddii aad adigu dooneyso in aad barnaamijka nagala soo qayb qaadato daawada, si toos ah waxaad markaasi barteena Facebook nagala soo wadaagi kartaa inaad diyaar u tahay in aad barnaamijka Cusub Show qayb ka noqoto, qiso adiga ku saameysay ama saaxiibkaaga saameysay ama kugu dhacda adiga ahaan aad nala wadaagi kartaa. Anigu waxaan ahaa Xasan Diyaabi, barnaamijka halkan ayaan ka tabinayay oo aan qeyb ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Asad oo markaa barnaamijka asagana qisadaas maanta asxaabta walaalaha dhammaana daawanaya doonayay in ayagana ay cashir ka bartaan. Sida uu sheegay, wax walba cashir laga bartaa oo ay tahay qofka nolosha in aan la wada siinin 50% si 50% reebo ayaana markaasi yani ahaan qisada iga dhex baxday oo ay tahay markaasi mid aan ceeb ahayn oo ay tahay runta waxa ay tahay. Dumarkana marka waxaan leeyahay dhankooda hala wanaajiyo, raggo dhammaantood isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.